War adduunka corruption waa ka jiraa, war adduunka musuq maasuq waa ka jiraa meelo si kala duwan, laakiin waxa Soomaaliya ka jira musuq maasuq maaha, boob waay. Hadda annaga markaan soo baxayn airportka dadka basaa qaada, jidaa isbaaral dhigtay, kambaniyaa dhigtay, shirkad waxay ku leeyihiin airportka haddaa aadaysid hee waxaa bixinaysaa $11. Oo maxaa u bixinaa? Basaa inta kaa qaada airportka goynaa. Oo maantaga aniga maya, maya, waxa security issue waaye. Shirkadaa iskale, shirkadda haddaa sii raadiso meelay gashaa, laynkeeda meel ku dhammaanaa dowladda ka mid ah. Annaga ma rabno hadda inaan magaciisha sheego. Marka dee fasaadka iyo corruptionka intaas la eg waa xad dhaaf, suuragal ma aha, wax macquula ma aha, caqliguu dhaafsiisan yahay haddeertaan. Wallahi waxaa dhici karta xataa in dadku sameeyaan revolt ama kacdoon sameeyaan dhici karta meesha ay baasha marayso. Maxkamadaha la furay, maxkamadaha haddaa tagtid waa ninka ugu lacag badan ama qofka ugu lacag badana iskale. Ma rumaysanaysid dadkii inta ka daaleen ay hadda Shabaab u xukun tagaan? Ogaada ama ogaadin, xildhibaanaad tihiin, dadku hadda Shabaab u xukun tagaan, because maxkamaddii waa tege, waa kuu xukumaysaa. Markay kuu xukunto, subaxa dambe keiskaagii ninkii qofkii asku haysayna tagaya, lacagtii ka badan oo bixinaya, asagana waa loo xukuma. Xataa implementationka booliska iyo cidda kuu fulinaysa gobolka iyo waxaasoo dhan waa farsamo kale. Marka waa lays ogi, marka waa la qabsan rabnaaba fasaadka iyo musuq maasuqa.